Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 275 min suurati albaqara. Qaala tacaala: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Aladiina yaakuluuna alriba, kuwa ribada cunaa, laa yaquumuuna, kama soo kacaan xabaalahooda maalinta qiyaame, ilaa kamaa yaquumu aladii, ay ilaa qiyaaman ka qiyaami aladii, soo kicitaan mooyaane la mida soo kicitaanka midka alladii yatakhabatuhu shaytaan, midka uu dardarayo shaydaanku, min almasi, min ajli almas, waalida haysta daraaddeed ee shaydaankaasi uu u sababaya daraaddeed, kaasi siduu uu markaa dhacdhaco oo kale, kaa istaaggiisa oo kale istaag la mida mooyaane si kale xabaalahooda ugama soo kacaya dadkii markaa ribada isticmaali jira. Aladiina yaakuluuna ariba, kuwa ribada cunaa, laa yaquumuuna, maalinta qiyaame xabaalahooda kama soo kacaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, siduu u soo kaco oo kale mooyaane midka yatakhabaduhu shaytaanu min almas, shaydaanku uu lagdayo, uu dardarayo ee uu kacaakufinayo waalida uu ku taabtay daraaddeed. Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa xaaladda ay ku sugnaan doonaan dadkii ribada isticmaali jiray maalinta qiyaama marka xabaalaha laga soo kaco. Garoonka qiyaamana waa meel dadka qaarkoodna la sharfi doono oo calaamado ayaa loo samayn doonaa, calaamadahaasi oo tilmaamaya inay sharfan yihiin, sida in dhar isku joogo qurux badan oo adduunyadaba ka qaalisan loo xidho qaarkood, qaarkood manaabir in la saaro nuur ka samaysan, wahaakada. Qaarkoodna waa la fadeexadayn doonaa. Kii xoolo dhacay isagoo xoolihii xambaarsan buu iman doonaa, kii dadka dawarsan jiray isagoon u baahnayn wejigiisoo qolfoofuu iman doonaa. Waa calaamad lagu fadeexadaynayo. Kuwan ribada isticmaalaan xabaalahooga markay ka soo kacaan sidii qof jin ku jiro oo kale. Qofku jinku ku jiro waad aragtay, maruu dhacaya suuxaya, maruu kacaya, maruu dhacaya, maruu kacaya, sidaasoo kale ayaa xaaladoodu ay noqon doonta. Xaaladdaa mooyaane xaalad kaloo xabaalaha ay kaga soo kacayaan ma jirto. Marka waa lagu ciqaabayaa, waana lagu fadeexadaynaya. Aladiina yaakuluuna riba, kuwa ribada cuna ayaa aayaddu ay tidhi. Marka cunista waxaa si gaara loogu sheegayaa waa acamu wujuuhi lintifaac, qaababka ribada loo isticmaalo ka ugu caansan weeyaan cunitaanku. Laakiin cunitaanu loogama jeeda wax allaala nooc intifaaco ay la imaadaanbuu soo gelaya, hadday cunaan iyo hadday cabbaan iyo hadday dhar xidhaan ay ka samaystaan iyo hadday guri ka dhistaan iyo wuxoo dhanba waa la mid. Cadaabulqabriga waxyaabaha lagu mutaystana way ka mid tahay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kii soo maray nin dabaalanayo webi cas ku dabaalanaya oo dhiiggii dadka ay ka miiranayeen webiga cas, afkana dhagaxaan uu malag ugu gurayo oo xaaraantii ay cunayeen taasina. Marka waxaa laga qaadanaya anada aayaddu say tilmaamayso qofka in jinku uu geli karo, oo alladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas waa qofka jinku galay. Dadka qaarkood baa markaa diiday, laakiin wax muuqda weeyaan. Imaam Axmed baa lagu yidhi dad baa diidan, markaasuu yidhi tokan ka dhex hadlaya, waxaan hadlayaa dan muxuu yahay? Ilaahay wuxuu yidhi daalika, ciqaabkaasi nimankaa ribada isticmaalaya la mariyey, biannahum ay haabitun, wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum, inay markaas sabab tahay inay iyagu qaaluu yidhaahdeen inama albaycu, iibku wuxuu la mid yahay uun mithlu ribaa, ribada oo kale, saasay yidhahdeen. Wa axalla allaahu, ilaahayna wuxuu xalaaleeyey albeyca, iibkii, wa xarama, waxaanu xaaraantinimeeyey alriba, ribadii. Waxaa sidan loogu cadaabayaa ribadii bay xalaashadeen, markaase weliban xalaalnimadeedii si ay u caddeeyaan bay ku xeel dheeraadeen oo may odhanin ribadu dee iibkuunbay la mid tahay xagga xalaasha, may odhan. Waxay dhahdeen iibka laftiisa ayaa ribada la mid oo tashbiihii bay ayay gadiyeen. Waxaa loo yaqaanaa noocan atashbiihu almaqluub ayaa la idhahda. Oo sideedaba marka shay shay lagu shabahayo, dee shaygan shayga lagu shabahaya ayaa shaygan markaasi waxa weyaan lagu tilmaamayo ku xeel dheer. Maalan haddaan idhaahdo ninka Maxamed la idhaahdaa waa libaax oo kale xagga geesinimada, keeba geesinimada ku xeel dheer? Libaaxa, soo ma? Laakiin ka war haddaan idhaahdo libaaxu waa Maxamed oo kale xagga geesinimada, waa mubaalaqa, waan ku xeel dheeraanaya. Yacni waxa weeyaan libaaxa laftiisu geesinimada Maxamed buu ka keensaday oo kale weynaan idhi, soo ma? Waxaa la mid a ninbaa gabiyo wuxuu yidhi kaana diyaaa ashamsi guratu Jacfarin, maalinimada iftiinkeeda waxaad moodaa Jacfar wejigiisoo kalead moodaa buuri. Cagsiga inuu sameey ahayd oo uu yidhaahdo Wejiga Jacfar waa sida maalinnimadoo kale xagga iftiinka. Cagsi buu sameeyey. Markaasuu yidhi maalinimadan lafteedu iftiinkeedu waa wejiga Jacfar oo kale. Waxaa la idhahdaa altashbiihu almaqluub, waana marka shayga lagu xeel dheeraanayo ayaa saa la isticmaala. Iyagu maxay idhahdeen? Inama albaycu, iibku wuxuu la mid yahay uun mithlu riba, ribada. Waxay ahayd inay idhahdaan ribada iibka la mid ah, ila iibka la isku waafaqsan inuu xalaal yahay. Markaasina maya, ribada lafteeda ayaaba iibka la midaba. Mubaalaqa ayay ku sameynayaan xalaalnimada ribada. Ay filjawaas bay ka wadaan, xagga bannaanida waxa weeyaan iibku ribadunbuu la mid yahay. Wa axalla, Ilaahay wuu radiyey markaa hadalkoogaasoo Ilahay wuxuu uhi wa axalla Allahu albayca, Ilahay wuxuu xalaaleeyey iibkii, wa xarama aribaa, ribadana wuu xaaraantinimey. Waxa iibka loo xalaaleeyey waxa weeyaan manaafic fara badan baa ku jirta, ribadana waxaa loo xaaraantinimeyey dhibkeeda ayaa badan oo waxa weeyaan dhib la'aan iyo culays la'aan buu rabaa inuu qofku aad iskaga faa'iido. $100 baan ku amaahiyey, bisha haddaad keeni weydo 110 bay noqonaysaa. Tobankan maxaad ku qaadatay marka? Waa xaaraan iyo dulmi. Haddaba faman jaa'ahu, qofku uu imaadee uu soo gaadho, mawcidatun wacdi oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaaday, oo fantaha, dabadeedna ka joogsaday ribada qaadashadeedii, falahu, kaas wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, maa salafa, wixii markaas waxa weeyaan tegey ee hore ee intaan la mamnuucin uu qaatay wuu u sugnaaday, kaasoo laga soo ceshan maayo. Oo waxa weeyaan intii ribada aan la xaaraantinimaynin qofkii ribo qaatay la odhan maayo ribooyinkii aad berigii hore qaadatay soo celi, waxba la odhan maayo. Wa amruhu, arrinkiisuna markaa la xaaraantinimeeyey kadib, wa amruhu, arrinkiisuna, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu u yaallaayo. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala qofkaa uu sii waafajinayo inuu ribada kasii joogay iyo haddii waafajinta la siijinayo oo uu ku dhacayo iyo arrimahaasoo Ilaahay bay u yaallaan. Waman caada, qofkii ku laabtaa ribada isticmaalkeedii intii la xaaraantinimeeyey kadib ee yidhaahdo inama albaycu mithlu riba, fa ulaa'ika, kuwaas ee ribadii xalaashada, fa ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyagu fiiha, dhexdeeda ayaa khaaliduuna ay ku waarayaan. Laba macno halkaa ku sugano in waman caadada la yidhaahdo qofkii ribadii xalaashada ee waaxalla Allahu inama albaycu mithlu riba iska yidhaahda ee ribadii xalaashada, kaas waa gaal. Waxa Ilaahay xaaraantinimey qofku hadduu xalaashadu ku gaaloobaya, sooma? Marka asxaabu naarna waxay noqonaysaa tii gaalada loogu talagalay, hum fiiha khaaliduun, uu ku waaraya. Marka haddii la yidhahdo waman caada, qofkii ribada isticmaalkeedii ku noqday isagoon xalaashanayn laakiin ribada isticmaala, waa dembi weyn buu ku dhacay kaasi, laakiin kuma gaaloobay. Fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Tan macnaheedu waa khuluudun amadi, yacni muddo dheer bay ku jiri doonaan weyn macnuhu. Laakiin aakhirka hadduu muslim yahay oonan xalaashanaynin, waxa weeyaan jannadu ku dambayn doona. Yamxaqu Allahu riba, Ilaahay ribada ayuu baabi'iyaa, wayurbii, wuxuu kobciyaa, alsadaqaati, sadaqooyinka. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid waloo gaalnimo badan, athiimin, oo dembi badan. Ribada Ilahi subxana wa tacala wuu baabi'inaya. Baabi'inta waxaa soo gelaysa barakadii in la seejiyo, waxaa soo gelaysa inaan laga aqbalin camalka waxa ribada uu ku isticmaalay. Hadduu xoolihii ribada ha ka xajiyo, la aqbali maayo. Hadduu ka sadaqaysta, la aqbali maayo. Hadduu jihaad ku bixiya, la aqbali maayo. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa akthara axadun min alriba ilaa kaana caaqibatu amrihi ilaa qila. Qof kastoo ribada badsadaa cidhibtiisa dambe xoolo la'aan ayuunbay ku dambaysaa. Marka xooluhu baabi'inaya, maadaama xoolihii dadka baatil ku qaatay, waxaa lagu abaaliyey isagana in xoolihiisii la baabi'iyo. Wayurbi sadaqaat, sadaqooyinka Ilahi subxana wa tacala uu kobcinaya, leannu sadaqadii waa maxay? Waa wanaag qofkii uu samaynayo. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Dabeedna Ilahi subxaana wa tacala qofkii wuu kordhinaya, wuu kobcinaya. Maa naqasat sadaqatun min maal, maalkaaga sadaqada waxba ka nuqsaamin mayso. Ilahi subxana wa tacala wuu kuu soo gadaal marinaya, wuuna kuu barakaynaya. Wallahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jeclo, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo xalaashiga ribada uu xalaashanayo ku gaalooba, Ilahi subxana wa tacala ma jeclo. Ama nicmadii Ilahay subxana wa tacaala siiyey ee xalaasha ahayd dafirayo oo aan ku dhaqmaynin oo xaaraanta u gudbaya, athiimin, oo dembi badano ribada uu qaadanayo ku dambaabaya iyo xoolaha uu baatilka ku cunayo. Marka dhaqan gaala inay tahay ribadu baa lagu sheegaya, kulla kafaarin athiim marka lagu leeyahy. Maantana dee dhaqaalaha reer galbeedka iyo gaaladu waxa ugu weyn uu ku salaysan yahay waa ribada iyo interestka weeyaan. Iyaguna way ka ooyayaan. Marka dowlado dhan baa deymaysan, oona waxyaabaha ummadaha baabi'iya weeyaan. Xataa ardayda jaamacadaha lacagta ay ku dhigtaan riba la saara, ilaa ay ardaydu ka mudaharaadaan, ilaa ardayda qaarkood ay isdilaan. Markuu xisaabiyo maalan, waxa weeyaan semesterkii baa laga yaabaa in $9,000 laga qaado, mid walbana dulsaar baa saaran. Markuu xisaabiyo jaamacadda markuu dhammeeyo ee uu shaqo galo, shaqadaa lacagta ka soo baxda ribadaa lagu leeyahay sanad walbay kordhaysaay, ma iska bixin karaa mise iskama bixin karo? Ee u soo baxda inaanu iska bixin karin, wuu isdilaya, xabad ka sii noolaan buu leeyahay. In aladiina aamanuu, Dadkii iimaanka laga helay, wacamiluu sameeyey, alsaalixaat ay alacmaal asaalixaat, camaladooda wanaagsan sameeyey, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa aatuu zakaata, sakadiina siiyey ee mustaxiqiihaa, kuwii mutaystay, lahum kuwaas waxay leeyihin ajruhum, abaalkooda ayay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtii, walaa khawfun calayhim, cabsina korkooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonayana ma aha. Marka dadka mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan sameeyey, salaadii iyo zakadii baa si gaara loo sheegay. Camalka saalix ay ka mid yihiin, waxaa si gaara loogu sheegayaa muhiimadda ay leeyihiin daraaddeed. Kuwa markaa cabsiino korkooda may ahaanin, mana murugoonayaan mustaqbalka iyo wixii ay ka yimaadeen midnaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, oo wadaruu, waxaad iska daysaan, maa baqiya, wixii dadka idinku hadhay ee min ariba, riba iska daaya, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa ka run sheegay iimaankiina haddaad tihiin. Aayaddu marka aayadahani soo degeen ribada xaaraantinimeynaya, dee dad ribadii weli dad kule ayaa jiray oo deymo ku maqan yihin. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay joojiya, Alla ka cabsada oo joojiya ribada, ha soo qaadanina. Qofkii raasamaalkaagii uun ka soo qaado, ribaha ka qaadan. In kuntum mu'miniin weeyaan, ay saadiqiina fii iimaanikum, iimaankiina haddaad ka run sheegaysaan, ribada imikaba ha qaadanina. Halkan waxaa lagala baxaya, culimadu yidhahdeen, alriba waaliimaan laa yajtamicaan, iimaan dhammaystiran iyo ribo ma kulmaan. Hadday dhacdo, qofkaasaa iimaankiisu daciif yahay ama uu maqan yahayba. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin waxaa la idin faray oo ah inaad ribada iska daysaan, faadanuu, waxaad ogaataan, bixarbin min Allahi wa rasuulihi, dagaal ka dhan ah xagga Alle iyo rasuulkiisa ay idinku soo qaadayaan. Wain tubtum, haddii aad toobad keentaan oo ribadii aad ka toobad keentaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, raasamaalka xoolihiinna ayaad leedihiin iyo asaladoodii. Laa tadlimuuna, idinku dulmiyi maysaan dadka oo dulsaar inaad soo qaadataan ku dulmiyi maysaan markaad raasamaalkiinu un qaadanaysaan. Walaa tudlamuuna, idinkana la idin dulmiyi maayo oo raasamaalkiinni waxba la idinka dhimi maayo. Oo maalan qof baad amaahisay $1000, waqtigii deynta ayay gaadhay. Qolyihii markaa jaahiliyadu waxay odhan jireen ima an taqdii wa ima an tarbi, labada kala dooro, wa ima an turbi, ima inaad xoolahaygii siiso keen, muddadii baa gaadhay, waa diiday, lacag kusoo dar, na xoolahaygu bilaash ku maqnaan maayaan, maxaan kusoo daraa? $100 baad soo raacinaysaa bil kaste oo aad muddada kororsato, anna $100 baan kordhinaya. Ninkaasi ninkan muxuu xaq u leeyahy? $1000 waa ra'samaalkii, kunkaaga dollar un ka qaado. Haddaad lacagtaa kale ee boqolaalka ah ee saaraysa qaadato, dulmi weeyaan. Marka idinkana laydin dulmiyi maayo oo kunkii dollar dee wax lagaa dhimi maayo, kunkaagi waad leedahay. Adiguna dadkii dulmiyi mayso, kunkii wax dheeraad ka qaadan maysid. Taa weeyaan markaa taa aayaddu ay tilmaamaysa. Haddii taa la yeeli waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dagaal qofka kula jira. De qof Ilaahay dagaal la galay, bal ka war. Aayaddu waxay kusoo degtay, culimadu yidhahdeen, qolyo la odhan jiray Banu Camr oo reer Thaqiif ahaa ayaa waxay lacaga ku lahaayeen riba ah Banilmuqiiro qolo la odhan jiray. Dee markay aayadahan soo degeen, markaas waxay yidhahdeen u doonta ribadii, aayadahana soo degay. Markaasay yidhaahdeen laa yada lanaa bixarbi illaahi wa rasuulihi, awood uma hayna in Ilaahay rasuulkiisuna la dagaalamaan. Dabeedna way iska dhaafeen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu joojiyey kullu riba aljaahiliyati taxta qadamaya haateen, dhammaan ribadii la kala qaatay berigii jaahiliyada oo iminka la doonaya in qofkii laga soo ceshado, labadeeda lugood hoostooda yaalla, wax ka soo qaad male. Ribada ugu horeysa ee aan dejinaya ee meesha aan ka saarayaana adeerkay Cabaas weyn ribadiisii buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu qoyskiisa ka bilaabade, ribadu Cabaas dadka ku lahaa ka qaadan maayo, waan dejiyey, waan mamnuucay ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay u yihi wain kaana, haddii uu jiro, duu cusratin, mid culays u saaxiiba oo sabool ah hadduu jiro, oo khariiman, yani waxa weeyaan ah mid daymaysan, intaasa usoo qadaraysa. Wain kaana, haddii kaanadan taama la idhahdaa, marka waa haddii uu jiro, wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, mid culays u saaxiiba oo sabool ah oo arrimihii ku culus yihiin, oo welibana dee khariiman daymaysan haddii uu jirana, fa nadiratun, ay falwaajibu cala addaa'ini, kii deynka ku lahaa waajibka saaran wuxuu yahay nadiratun, inuu sugo, ilaa maysaratin, ilaa uu ka ladnaanayo miskiinkan faqiirkan oo uu xoolo ka helayo, hodantinimo uu ka gaadhayo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan oo lacagtii deynteed ku lahaydeen aad iskaba dhaaftaan ayaa khayrun lakum, idinka khayr badan inaad muddada ka sugtaan. In kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwo wax garanaya, dee taa waxa weeyaan sameeya. Marka aayaddu waxay waajib ka dhigaysaa, qof baad lacag ku yeelatay, maalan $1000 baad ama haysa, kunkii dollar buu iska bixin kari waaye. Awal hore jaahiliyadu maxay samaynayeen? Ribay saarayeen, soo ma? Maya, waa sugaysa, waad ka sugaysaa ilaa goorma? Ilaa uu lacag helaya ayaad ka sugaysaa.
Ka sugitaankana fadli weyn baa usoo arooray, oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man andara mucsiran falahu bikulli yowmin milahu sadaqa. Waxaa tiri bisha 10aad marka la gaadho kunkayga dollar isi, 10aad baa la gaadhay. Wuxuu uhi miskiinka yaraa ma hayo. Markaasaa tiri bil baan kuugu daray. Waxaad ka dhigan tahay bil kast, maalin kaste inaad $1000 sadaqaysanayso. Haye, akoonkaaga aakhire ka war marka. Kadib bishii 10aad baa dhammaatay, 11aad baa la gaadhay, daynteydii isii baa tiri. Markaasuu yihi walaal ma hayo, muddada ii kordhi. Bil kalaad ugu dartay. Waxay noqonaysaa maalin kaste lacagtii aad ku lahayd libinlaabkeed inaad sadaqaysanaysa ka dhignaanaysa. Imse kun way marka? 2000 maalin kaste, 2000 inaad sadaqaysanaysa ka dhigan. Ka war fadligaasaa usoo arooray. Bal nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man sarahu an yudilahu allahu yowma laa dilla ilaa dilla, qofka rajeynaya ee faraxti gelinayso in Ilaahay subxana wa tacala u hadhayo maalinta qiyaame, falyuyasir can mucsirin aw yadac canhu, ha u fudaydiyo qof uu dayn ku leeyahay oo arrimuhu ku culus yihiin, ama ha ka dhaafaba. Ilahi subxana wa tacala maalinta qiyaame inuu kuu hadhayo waxyaabaha lagu helayo ayay ka mid tahay. Marka maxaynu cagsi isku nahay dhaqankan jaahiliyada da imika xataa joogtay iyo tii horeba ay sameynayeen, oo qofka in la dhiig miirto oo waxa weeyaan lacag la saaro miskiinkii yara ayaa meesha laga saaray. Fudayd iyo naxariis iyo waxyaabahaasa markaasi ay diintu ina farayso. Nabiguna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam ummadihii naga horreeyay nin ka mid a la xisaabiyey, Ilahay baa xisaabiyey. Maxaad wanaag samaysay? Markaasuu wax allaale waxaan wanaag sameeyey maba garanayaba, aan ka ahayn in dadka aan deynta ku leeyahay arrimuhu ku culus yihiin aan u dhaafi jiray. Ilahay subxana wa tacala wuxuu adigana waan kuu dhaafay, jannada geliya. Siduu janno ku galay marka. Wattaquu, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, ama wattaquu, waxaad ka cabsataan yowman, maalin ka cabsada, maalintaasoo turjacuuna fiihi, dhexdiisa laydin celin doono, ila Allahi, alle xaggii laydin celin doono, oo maalintii qiyaame. Maalintaa iska jira oo camal saalixa sii sameeya oo culayska maalintaasi aad kaga badbaadaan. Uma dabadeedna tuwafaa, waa loo dhammaystiri doonaa maalinkaa dhexdiisa, kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystiri doonaa, maa kasabat, waxay shaqaysatay, walxaal baa loo dhammaystiri doonaa hum iyagu laa yudlamuuna, kuwa la dulmiya in ay ahayn, ayna ahayn, oo wanaag ay sameeyeenna aan laga nuqsaaminayn, waxa weeyaan xumaan ay sameeyeenna aan lagu daraynin ayaa la xisaabin doonaa addoommada. Aayaddan markaa waa aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka soo degta. Waxay leeyihin markaa culimmadu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam 9 habeen oo keliya ayuunbuuba sii noola aayaddani markay soo degtay. Aayaddaasa markaa Qur-aanka lagu soo khatimay, ina faraysaa inaynu u diyaargarowno maalinta qiyaama. Naf walbana waxaa loo dhammaystiri doonaa waxay samaysay wanaag iyo khayr. Waxaa ku jira altarghiib watarhiib, dhinacna wanaaggii baa laynaga jeclaysiinaya, dhinacna waxaa laynooga digaya Ilahi subxaana wa tacaala cadaabkiisa. Marka aayaduhu sidaanu arkayno waxay nagu dhiirigelinayaan alqardu alxasan waxa la idhaahdo, oo dadkii in amaah wanaagsan la amaahiyo lagana sugo hadday howluhu ku adkaadaan. Maanta waaqiceennana aad bay uga maqan tahay. Qof waliba inuu kaa faa'iidu doonaya, xataa shirkadaha muraabaxooyinka samaynaya inay faa'iidaan bay u socdaan, oo uma socdaanba in waxa weeyaan dadkii ay wax taraan. Qaar badanna shuruuddii loo dhigay muraabaxada lafteeda bay khilaafayaan, markaasay ribadii meel kale ka soo gelayaan intay isleeyihiin faa'iida. Kadib waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku xigsiiyey aayaddii ugu dheerayd Qur-aanka, aayatudayn. Aayadda ugu dheer waxay tilmaamaysaa Qur-aanka aayadda ugu dheer, maadaama aayad dayn ka warramaysa ay tahay iyo dhaqaale, Islaamku siduu markaa ugu dadaalay ee u ilaaliyey dhaqaalaha. Waxay daadifeynaysaa kuwii calmaaniyiinta ee odhan jiray diintu masaajidkuna joogto. Ilaahay subxana wa tacaala xukunkiisu masaajidkana wuu ka shaqaynayaa, suuqana wuu ka shaqaynayaa, siyaasaddana wuu ka shaqaynaya. Dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, intaba diintu way ka hadlaysaa. Marka aayadda ugu dheereed waxaa laga dhigay aayad dhaqaale ka warramaysa. Muhiimadda uu siinayo Islaamku dhaqaalaha ayay tilmaamaysaa. Marka Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, idaa tadaayintum bidaynin, marka aad dayn is amaahisaan, ilaa ajalin, ilaa muddo musaman la magacaabay, markaad dayn is amaahisaan aad kala qaadataan, faktubuuhu, deyntii qora marka, oo ha la qoro qadarkiisu intee buu ahaa, lacag intee leeg baa la kala qaatay, muddada la isku qabtayna waa intee, ha la qoro. Marka amarkaasi faktubuuhu qora, culimmadu waxay leeyihin waa amru irshaadin wa nadbin oo sunna in la qoro waa sida fiican, waayo murankii iyo waxyaabahaasa meesha ka baxay. Walayaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna, kaatibun, mid karaana oo wax qoraa, bilcadli, si cadaalad ah ha u qoro. Oo sidii cadaaladdahayd waxaa soo galaysa bay culimadu yidhahdeen, dee xaqu siduu ahaa iyo intii la isku lahaa iyo muddadii la kala qabsaday sideeda ha u qoro. Taas waa qodob. Waa qodobka labaade, waxaa la rabaa inuu yahay an yakuuna caarifan bikitaabati alwathaa'iq, deymahan iyo waxyaabahan sida loo kala qorano inuu aqoon u leeyahy. Nootayooyinka iyo waxyaabahan imika soo galeen, qof wixii aqoon u lan waa inuu yahay, si waxa weeyaan si wanaagsan uu dadku u kala saaro.
Deyntana markaa waa laynoo baneeyeyo, maslaxad weyn baa ku jirta in deyntii la banneeyo. Waayo waxaa laga yaabaa adigu inaad aqoon u leedahay xoolaha sida loo rogrogo, ama ganacsi geli, ama farsamo yaqaannimo geli, ama beero geli, waxyaabaha inaad ku fiican taha laga yaabaa, laakiin jeebkii uuna ku caawinayn. Marka waxaa lagu fasaxay inaad lacag soo qaadato si aad xoolihii u rogrogto, markaa oo xoolihii markaas ay u noqdaan xoolo kobca. Islaamkuna mar walba wuxuu dhiirigeliyaa in xoolaha la kobciyo. Marka ribaduna kobcinta meesha ka saaraysa, oo qofkii inuu aar isagoo iska fadhiya lacag iska faa'iido ayuu doonaya. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun, kii wax qorayay yaanu diidin, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, siduu Ilaahay u baray inuu u qorana yaanu diidin. Oo macnaheedu ay tahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadaas siiyey, nicmada qoritaanka Ilaahay baa baray. Nicmadii waxaa la rabaa inuu ummaddii uga faa'iideeyo oo bulshadii uga faa'iideeyo. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku baraye, nicmada adoo ka mahadnaqaya, markay dadkii kuu imaadaan ay ku idhahdaan walaal noo kala qor, u kala qor oo hadiidi. Waxaana halkaa lagala baxay qof kastoo Ilaahay subxana wa tacaala nicmo siiyey, nicmada in ummadda uga faa'iideeya la rabaa. Axaadiis baana de kusoo aroortay qofku hadduu nicmada ummadda uga faa'iideyn waayo in laga wareejin doonaba. Ilahay wuxu uhi: falyaktub, haddaba ha qoro oo ha u degdego qoraalkii. Walyumlil, ha yeedhiyo, alladii calayhi alxaqu, ka deynta lagu leeyahayna ha yeedhiyo oo ha idhahdo intaasoo deynaa laygu leeyahay, xilligaasna waa la iga rabaa. Walyattaqi illaaha, allana ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii ha ka cabsado, oo markan uu yeedhinayo yaanu waxba ka dhimin, sida ahayd ha u sheego. Oo walaa yabkhas, yaanu ka nuqsaaminin, minhu, deynkii, shay-an, shaynaba yaanu ka nuqsaamin, oo intii lagu lahaa toos ha u sheego. Haddaba fain kaana, haddii uu ahaaday, alladii calayhi alxaqu, ka deynta lagu leeyahay haddii uu ahaaday, safiihan, qof maangaaba oo laa yuxsinu tasaruf, xoolihii sida loo rogrogayay iyo siday yihiin iyo waxaaba aan kala garanaynin, maxaa lagu yeeshay iyo aan garanayn, aw amaba uu ahaaday daciifan, mid taag daran oo ilmo yar ah maalan, amaba nin waalan, amaba oday asaasaqay qofkan deynta lagu yeeshay, aw amabase laa yastatiicu, aanu awoodaynin, an yumilla, inuu yeedhiyo, huwa isagu, oo isagiiba yeedhintu ku adag tahay, maalan waa qof dhagoolaa ama aftahanimo la'aan baaba haysaba, hadalkiiba kama soo baxayo oo caadi waxba ma sheegi karayo wixii lagu lahaa, ama afkii baabanu garanaynba, oo nin caraba maalan nin Soomaaliya deyn ka qaatay, nootaayadana Soomaaliya baa lagu qoray. Xaaladaha noocaasi ee qofkii deynta lagu lahaa aanu sheegi karin wixii lagu lahaa, maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu yidhi: falyumlil, ha u yeedhiyo, waliyuhu, kii mas-uulka ka ahaa ha yeedhiyo deyntii, bilcadli, si cadaalad markaa ku salaysanna ha u yeedhiyo. Marka ilmihii yaraa, odaygii asaasaqay, ninkii waalnaa, dadkaa mas-uul bay leeyihin ka mas-uula. Ciddii mas-uulka ka ahayd baa yeedhinaysa marka oo odhanaysa ninkana mas-uulka ka ahay, deynta lagu yeesha waa intaa, intaas qor. Welibana bilcadli oo looga jeedo alsidqu almutaabiqu lilwaaqic, run ha sheego si waaqica waafaqsana waayo. Marka intaa la kala qoro, wastashhidu, uga markhaati dhigta, shahiideyni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiina ka mida muslimiinta markhaati ka dhigta. Intaa laguma daynayo qoraalkee, qoraalkan laftiisana laba qofoo ka markhaati kaca la raba oo idhahdo waxaanu markhaati ka naxay waxa halkaa ku qoran inuu sidaa yahay. Welibana waa min rijaalikum, oo muslimiintii inay noqdaan baa shardiya, gaal markhaati ku geli maayo. Weliba muslimiintii cadaaladda ku salaysnaa, ku sifaysnaa, nin khamriye caba iyo tuug iyo wax aan Ilaahay ba ka cabsanayn markhaati gashan maysid, ilaa hadhow talo qaldi doona markhaatigii. Fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddayna ahayn markhaatiyadu, farajulun ay falyashhad, ha markhaati kaco, rajulun, nin iyo wamra'ataani, laba dumar ha markhaati kacaan, oo miman ah kuwii tardawna aad raallida ka ahaydeen oo min ashuhadaa'i, markhaatiyada kuwaad raallida ka ahaydeen, welibana inay noqdaan ninkaa iyo labadaa dumari. Oo waayo cid aynu raalliga ka nahay markhaatiga cid waliba ma furo. Maasan Soomaalidu ay iska odhanayso hoo kitaabka gacanta saar, kuwaan hadduu doono tukanba. Cidda maragga galaysaa waa inuu noqdo cadli. Cadlina waxaa loo yaqaanaa dembiyada waaweyn inuu qofku ka dheeraado, dembiyada yaryarna waa inaanu joogtaynin, waxyaabaha dadnimada dhaawacayana unu ka fogaado oo ka dheeraado. Hadduu maalan imika macaws keliya suuqa ugu soo baxa ka hor, wax kale isagoon xidhna, xabad macaws xaggaa xudunta uu ku joojiyey, cawradii waa asturan tahay sooma? Cawradii waa asturan tahay hadduu xudunta ku joojiyo macawsta, laakiin maxaa maqan? Dadnimadii de. Kaasi markhaati kuu geli maayo. Hadduu waxyaabihii dadku ka khashaafayeen ba iska ilaalin waaye, hadhow tolo waxa laga yaaba inu wax qaldo. Marka qofka tilmaamahaasi leh ayaa ah qofkaynu markhaatiga raalli uga nahay. Marka fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddayna ahaynna, Farajulun ay falyashhad, ha markhaati kacaan, rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumar ah oo miman tardawna min ashuhadaa ah, kuwii aad raallida ka ahaydeen markhaatiyada xaal ay ka mid yihiin. Maxaa marka laba dumara looga dhigay? Ilahay wuxuu uhi an tadilla, ay tacadudu nisaa'i, dumarkaa la badiyey. Xikmadda ku jirta waxay tahay an tadilla ixdaahumaa, in midkood markaasi ay ilowdo, oo fatudakira ay xasuusiso, ixdaahumaa midkood, alukhraa tii kale. Dumarkii ilowgaa ku badan markay muddo dheer welibana ka soo wareegto. Saa daraaddeed xikmadda looga dhigay laba dumara waxay tahay hadday midkood ilowdo tii kale inay xasuusiso. Oo ixdaahumaana waxaa loo yihi fatudakira ixdaahumaana waxaa loo yidhi oo fatudakiraha alukhraa lama odhan, ixdaahumaa baa la yidhi. Tanna inay wax ilowdaa laga yaabaa, tanna wax ilowday, tana qayb ay ilowdo, tanna qayb. Maalan tan waxay ilowday xilligii la kala qaadanay, tanna waxay ilowday goobtii lagu kala qaadanay. Dee way is xasuusinayaan, way is dhammaystirayaan. Marka xikmaddu waa sidaa, waana tuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam nuqsaanu alcaql markuu yihi maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakun. Dumar diinta iyo caqliga nuqsaan uu kaga jiro, haddana ninka ugu go'aanka adag duufsanaya idinkoo kale maan arag. Gabadh ba weydiisay rasuulka Ilaahi, diinta iyo caqliga nuqsaanta nagaga jirtaa waa maxay? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nuqsaanta diintu waa in waqtiyada qaarkood ayna salaaddii tukanaynin, ayna soomaynin marka na daahirka ahayn. Caqliga nuqsaanta kaga jirtaana waxay tahay in markhaatigii labada dumar ahaa uu dhigan yahay markhaati hal nin. Marka tanaa nuqsaanul caqliga la sheegaya waa maxay? La sheegaya waa tan. Marka ma aha nuqsaanul caqliga la sheegaya adhakaa, maskax badnaantii maaha. Qaar baa saa u haysta, markaasuu inan wanka gashay buu keenay, markaasuu odhanaya tootila lahaa nuqsaanul caqli wadiin weeyaan, tootan wanka gashay iyo waxaa ka hadlaya adhakaa, maskax badnaan lagama hadlayo, xasuus baa laga hadlaya. Ila qofka markuu markhaati gelayo waa inuu wixii xasuusto, sooma? Dumarka caadifadda ku badan. Marka caadifadan faraha badan waxay keenaysaa ilowgii inuu bato ay keenaysaa. Marka maadaama ilowgii uu badanayo, waxaa laga yaabaa in waxay ilowdo xuquuqdii ka mid a iyo deyntii la kala qaatay, saasaa loo kabaya. Imaa macnaheedu la leeyahay handicap weeyaan oo waxba maskaxdeeduba ma shaqeynaysaba. Qaar baa saa u sawiraya foosha xun leh, laakiin saa looma jeedo. Waxa Ilahay uhi walaa ya'ba, yayna diidin, ashuhadaa'u kuwii markhaatiyada ahaa yayna diidin, idaa maa ducuu marka loo yeedho yayna diidin. Laba meeloodba waa mamnuuc inay diidaan markhaatigii. Marka la leeyahay kaale markhaatiga gal, oo inaanu diidin, ilaa haddii kale xuquuqba dayacmi doontee. Marka la walaal kaalaya markhaatiga ii gal, waayahay waana tidhaahdo, kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan hadhow toola haddii muran imaado maxaa loo baahanaya? Markhaatigii de. Markaana marka loo yeedho la kaale markhaatigii berigii aad gashay noo fur, waa inaanu diidin, siaana xuquuqdii u dayacmin. Walaa ya'ba yana diidin, ashuhadaau markhaatiyadii, idaa maa ducuu, maadaa sila iyo tawkiida, ay idaa ducuu marka loo yeedho yana diidin. Ilahi wuxu uhi walaa tas'amuu, ha ka daalina, an taktubuuhu daynkii inaad qortaan, sagiiran xaaluu yahay daynkaasi mid yar, aw kabiiran ama xaaluu yahay mid weyn, ilaa ajalihi ilaa muddadiisii la gaadhay inaad qortaan ha ka daalina. Muranku meesha ka saaraya. Daalikum kiinaasi oo qoraalka ah daynka la qorayo ayaa aqsadu cinda Allahi ilaahay agtiisa u cadaalad badan, oo uu aqwam u toosnaan badan, lishahaadati markhaatigii, oo uu adna u dhowaashiya badan, allaa tartaabu inaydaan shakiyin, ilaa an takuuna ganacsigu inuu yahay mooyaane tijaaratan ganacsi xaadiratan goobjoog ah oo dayn aan lagu kala qaadanayn, oo tudiiruunahaa aad isku dhiibaysaan ood isku wareejinaysaan, baynakum dhexdiin. Falaysa calaykum junaaxun, dembi idinkama saarna markaa, allaa taktubuuhaa inaydaan qorin. Ilaa an takuuna safqatu baad usoo qadaraysa, ilaa an takuuna safqatu heshiiska la gelayaa inuu yahay mooyaane tijaaratan ganacsi xaadiratan goobjooga. Xaadiratanna maxaa laga wadaa? Waa hoo oo keen, lacagtii hoo, badeecaddii keen. Tudiiruunaha baynakum ood isku dhiibaysaan ood isku wareejinaysaan, in heshiisku uu noocaa yahay mooyaane. Haye, hadduu noocaa yahay ka war? Falaysa calaykum junaaxun, dembi idinkama saarna, allaa taktubuuha fii allaa taktubuuha inaydaan qorin, xaaladda waxba dembi idinkama saarna. Wa ashhiduu markhaati geliya, idaa tabaayactum markaad wax kala iibsataan. Marka qoraalkii baa la yidhi iska daaya, soo ma? Laakiin markhaatigii hadaynin isaga, iyada lafteeduna markhaati joogo, saasaa fiican. Welibana marka waxyaaba waaweyn dee la kala iibsanayo, soo dhulkii iyo waxyaabaha la midka, in la qoro oo welibana markhaati la geliyo ayaa qurux badan. Wa ashhiduu idaa tabaayactum, amarkaasina isna waa lilirshaadi wannadbi, waa sunnanimo, waajibnimo faa'iideyn maayo. Oo markaad wax kala iibsanayno, labada qof wax kala iibsanayaan, inay markhaati keensadaan waxba waajib maaha, laakiin waa sida fiican ee muranku uu ku baxayo. Inay sunno tahayna waxaa caddaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nin acraabi oo reer miyiya ayuu faras ka iibsaday. Dabadeedna ninkii acraabiga ahaabaa lacagtii rasuulku sheegay lacag ka badan Helay faraskii. Ninkii caraabiga faraskii iibinaya ayaa rasuulku arkay calayhi salaatu wasalam. Markaasuu ku yidhi, oo faraskan tooni anuu kaa iibsaday. Markaasuu yidhi, goormaad iga iibsatay aniga? Markhaati ma haysataa? Markaasaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee tooni kaa iibsaday. May markhaati keen. Saxaabi markaa qiimo badnaayo Khusayme la odhan jiray, Khusaymata bnu Thaabit, ayaa markuu dhegaystay ayuu yidhi, anaa markhaati ka ah rasuulka Ilaahay inaad ninkan ka iibsatay. Markaasaa nabigu ku yidhi, bima tashhad, maxaad ka markhaati kacaysa, adu maadaad joogayba? Markaasuu, rasuulka Ilaahayna too waxyiga aad noo keentaanu kugu aaminay, ma faras yar bannaan kugu aaminay? Markhaati baan ka anuu rasuulka Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu isaga markhaatigiisa waxaa laga dhigay markhaati u dhigma laba nin markhaatigood, ninkaas qiimihiisa. Soo arki mayse? Marka taasaa tilmaamaysa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam markhaati markaa muu samaynin, soo mee labaatan ninka caraabigu uu ku leeyahay markhaati keena. In markaa wax markhaati la sameeya inaan waxba waajib ahayn bay sheegaysaa xadiiskaasi uu sheegaya, laakiin sida fiican bay aayaddu inoo sheegaysaa: wa ashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsanaysaan. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, qoraagi yaan la dhibin, qoraya diinka iyo iibka iyo waxyaabaha lamidka, walaa shahiidun, markhaatina yaan la dhibin, oo yaan lagu dhibin inay qoraan wax qalada, ka markhaatigaana yaan lagu dhibin inuu ka markhaati kaco wax qalada. Marka waa haddii ismu mafcuul aynu ka dhigno, walaa yudaara ay walaa yudaarar. Waxaa kaloo laga dhigi karaa ismu faacilo, walaa yudaara, oo macnuhu noqonaya walaa yudaarir, yaanu dhibin, kaatibun, kii wax qorayay yaanu isagu dhib geysan, walaa shahiidun, kii markhaatiga ahaana isna laftiisu yaanu waxa weeyaan dhib la imanin. Oo dhibta ula iman karaan maxay tahay? Marka dhibta ula iman kara kaatibka waxaa weeyaan deynkan la yeedhinayo waxaan ahayn inuu qoro. Waxaad noo kala qortaa $1000 baan isku leenahay, ogaan buu 2000 ugu qor. Dadkuna dee beryaha hore waxba inta wax qortaaba yareydba, waxaan la qoray la garan maayo. Marka dee dhib buu keenaya kaatibkii, soo arki mayse? Markhaatigiina inuu ka markhaati kaco waxaanu maqalba ay noqonaysaa, dhibtuu keenaya. Marka labada dhinacba yaana dhib ka iman, qoraaga karaaniga iyo markhaatiga yaan la dhibin, iyaguna yana dhib geysan. Aayaddu markaa walaa yudaara ayaa labada macno gudbinaysa oo balaaqada Qur-aanka. Ilahi wuxu uhi, wain tafcaluu, haddaad samaysaan dhibkaasi, fa innahu, dhibkaasi, fusuuqun, waa faasiqnimo, bikum, idinka idinku sifaysan, iyo taacadii Ilahi subxana wa tacala ood ka baxdeen. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, wayucallimukum Allah, ilaahayna waxbuu idin baraya, wallaahu allana bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan. Marka wattaquu llaha wayucallimukum Allah, culimo badan waxay leeyihin, Sheekh Ibn Cuthaymiin uu ka mid yahay, wa istinaaf wayucallimukum Allah iskuma xidhna. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, waa jumlad gaara, wayucallimukum allahna waa jumlad gaara. Marka attaqwa in ay sabab u tahay cilmiga aayaddu ma sheegayso, aayado kalaa sheegaya, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan iyo kuwaasaa sheegay. Laakiin aayaddani iyadu labadan inay kala gedisan mid walba sideeda laynoogu sheegayo ayaa ay tilmaamayaan. Wain kuntum, haddii aad ahaateen, calaa safarin, kuwa safar ku sugan haddaad ahaateen, soo qadar, watadaayantum bidaynin, oo dayn aad kala qaadateen, oo walam tajiduu, aad weydaan, kaatiban, mid wax idiin qoraba aad weydaan, farihaanun ay facalaykum, korkiina waxaa ahaaday, rihaanun, rahni, maqbuudatun, la kala qaadanayo, la kala guddoomayo ayaa korkiina ahaaday. Marka haddii safar lagu jiro, beryaha hore cidda wax qortaaba way yareed. Marka waxaa laga yaabaa marka safar lagu jiro intan safarka ee wada socota qof karaanayba inaanu ku jirin baa laga yaaba. Maxaa la yeelaya? Daynna waa la kala qaadanaya. Wain kuntum calaa safarin, safar haddaad ku jirtaan oo aad dayn kala qaadataan baad usoo qadaraysa, walam tajiduu kaatiban, mid idin kala qorana aad weydaan, farihaanun maqbuuda, korkiina waxaa saaran inaad rahan kala qaadataan. Rahanku waa maxay? Waa shay aad dhiibayso, intaad daynka soo celinaysa lagaa haynayo, maalinta daynkii soo celisana shayga aad qaadanayso. Haddaad daynkii soo celin weydana shaygaasaa loo goosanaya. Maalan waxaan kaa qaatay $1000 baan kaa qaatay oo deyna, markhaati iyo wax la kala qoray waxbana ma haysid. Waxaan ku leeyahay rahan keen, laptopkaagaa keen, isagaan rahan ka dhigaya. Oo laptopka maxaa la siiyaa? Maalan laptopkana $1500 baa la siiyaa. Laptopkii baan markaa haysanaya anugu ilaa deyntaa keenayso. Marka deynkii keento maxaan kuu soo celinaya? Laptopkii. Deyntii baad la goosatay. Maxaan samaynaya? Laptopkanaan iibinayaa, 1500 baan siinayaa, anuu kunkayga baan kala hadhaya, shantii boqolna waan kuusoo diraya. Maaha isaguba waa kii la baxsaday, adna kala baxso 500, mamnuuc. Marka waxaa rahanka noqonaya waa inuu noqdo wax la iibin kara. De waxyaabaha aan la iibin karaynin rahan ma gelin kartid. Haddaadan ay kuu dhiiba ka hor, aygaa sii hayso oo ay tababaranoo qaaliya, aygu meel la iibin karaa? Mamnuuc, xaaraan weeyaan lacagtiisa. Marka ma geli karo rahan. Wax la iibin karun baa rahan geli kara. Wax dee fasahadayana ma geli karo. Muus haddaan kuu dhiiban karo, muuskaas hayso bil, xumaanaya soo.
Marka wax joogaya oo lacagna noqonaya ayaa rahan noqon kara. Marka farihaanun maqbuuda la kala qaadanayo, sidee loo kala qaadanaya? Shay waliba waa bixasabihi, shay walba siba loola wareega. Dhulka oo kale dee waa in faylashiisi wixiisi lagugu soo wareejiyo, gaadhiga furihiisii waxaa waa in lagugu soo wareejiyo. Soo arkimis laptopka waxaanu sheegayna waa in gacanta lagaa geliyo. Shay walba guddoomistiisu qaabka uu yahay curfiga dadka marka loo eego ayaa loo celinaya. Marka waxaa kaloo ayadda laga qaatay alrahnu laa yalzamu ilaa bilqabd. Rahnigu wuxuu laazim ku noqdaa marka lala wareego, ila waxa la yidhi farihaanu maqbuuda. Maalan markaan $1000 kaa qaatay ayaan kuhi keen laptopkaaga, laptopkii intaanad ii soo dhiibin adoo dhexda soo socda oo u keen isle ayaad isbedeshay. Saa tiri inuu laptopka geen maaye, waxaan geenayaa mobile kaloo qaali aan u dhiibay, aan rahan ka dhigay. Dhib male hadaad bedesho. Markaa gacantayda aniga uu soo galo, aniga oo dar Ilaahay kuugu soo celiyo mooyaane, ilaa lacagtii aad keento layga furfuri maayo aniga rahankaas waan haynaya. Ilahi wuxu uhi fain aamina bacdukum bacdaa, barhkiin hadduu barhka kala aamino oo waxbaba de aydaan kala qoranin, rahanna aydaan kala qaadanin, falyu'addi alladii tumina, falyu'addi ha gudo, alladii tumina kii la aaminay, amaanatahu amaanadii ha gudo iyo deynkii uu qaatay. Waliyattaqi illaaha rabbahu, waliyattaqi illaha allana ha ka cabsado, rabbahu rabbigii ha ka cabsado. Alla ka cabsiga waa la soo celcelinaya, waayo xuquuqda bani aadamku way culays badan tahay. Haddii qofku uu waxa weeyaan adduunyadan khiyaameeyana, aakhira xasanaadkiisi waa loo goosanaya. Alla ka cabsada baa la. Walaa taktumu shahaadata, markhaatigana ha qarinina, waayo xuquuq baa lumi doontaa haddii markhaatiga aad qarisaan. Haddii la diiday markhaatigii in la qariyo, in markhaatigii been laga sheegay ka warran, iyada way ka sii daran. Waman yaktumha, qofka qariya, fa innahu aathimun, waxaa dembiilaa qalbuhu, qalbigiisa ayaa dembiilaa. Wallahu ilaahina bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun ku cilmi badan yahay. Maxaa loo yidhi qalbigiisaa dembiilaa? Lianna alkatma min afcaali alquluub, qarinta wax la qarinaya waa ficil qalbigu samaynayo. Sidoo kale xubnahoo dhan yaa maamula? Qalbiga. Hadduu qalbigu hagaago, xubnaho kalena way hagaagayaan. Hadduu qalbigu xumaado, inta kalena way xumaanaysa. Saasaa marka loogu tiirinaya. Sidoo kale markhaatiga wax qarsoon oo qalbigii samaynayo, saasaa loo leeyahay qalbigiisaa dambaabaya. Hadduu qalbigii dambaabana, dee xubnihii kalena maxaad markaasi aad u malayn doontaa? Nebigu wuxuu ka warramay marka calayhi salaatu wasalaam laba nin oo waqtiyadii beryihii hore noolaayo, deyntii waxa weeyaan deyn kala qaatayoo dabadeedna wax allaale wax uu markhaati ka dhigto uu waayey kii deynta qaatay, uhi Ilaahay subxana wa tacaala markhaati ka hawsha ayada. Dabadeedna waqtigii markii la gaadhay doonu usoo saaro uu waayey, markaasuu loox yar intuu kusoo dhex riday ayuu ku qoray marka waa deyntii hebel hebel uu berigii kaa qaatay, baddu kusoo tuuray. Marka Ilaahay u gaadhsiin wuhi markhaati baan kaa dhigtay berigii. Loox yaraabaa badda soo qaaday, soo qaaday, soo qaaday. Ninkii oo xaaba gurigiisa u raadsanaya ayaa looxii soo qaaday. Markuu gudinta ku dhuftay, lacagtii buu dhex tegay. Yaa ka guday ninka? Ilaahi subxana wa tacaala. Mar dambu haddana lacagtii markab soo saaray, isagoo isla tii badda liqday iyada. Markaasuu war Ilaahi subxana wa tacaala baa deyntii kaa guday oo isoo gaadhsiiyey. Lilaahi, Ilahay waxaa u sugnaaday keligii, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirka iyo dhulka waxaa ku sugan oo dhan Ilahay baa iskale. Mar haddii cirka iyo dhulka waxaa ku sugan iska leeyana, innagana Ilaahay baa inale. Saa daraaddeed ba Ilahay wixii uu doono uu ina faraya, wixii uu doonana uu inoo diidaya. Ilaa addoomma waxaanu nahay la amraye. Waxaa lagu khatimayaa waxyaabo badan baa layna soo faray oo suuradda ka soo warrantay: salaadii, sakadii, qisaastii, soonkii, xajkii, jihaadkii, furiinkii, cadadbixii, ribadii, iibkii, deyntii, waxaaso dhan ba laga soo warramay, sooma? Waxaasoo dhan Allah idin faraya waa Allaha boqorkaa ee waxaan o dhan ba iskale. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, nafihiinna waxaa ku sugan, aw tukhfuu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah, Ilahay wuu idinka xisaabin doonaa. Fayakfiru liman yashaa, markaasuu cidduu doono Ilahay u dembi dhaaf, wayucadibu man yashaa, ku doonana Ilahay wuu cadaabi. Wallahu ilaahayna calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun kii awoodo weeyaan. Aamana wuxuu rumeeyey alrasuulu, rasuulkii. Marka aayaddaas markay soo degtay, saxaabadu nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: kullifna min alacmaali maa nutiiq, camallo aanu karayno ayaa lanagu kalifay, salaadii, soonkii, jihaadkii, sadaqadii, laakiin aayaddan ayaa lagugu soo dejiyo, aayaddan ma karayno. In tubdu maa fii anfusikum aw tukhfuuh, waxaad muujisay iyo waxaad qarisaba waa laga xisaabinaya, way nagu adagtahay bay yidhahdeen. Ilahi subxana wa tacaala markaa nabigu wuxuu ku yidhi: waxaad doonaysaan ahlu kitaabku siday yidhahdeen samicnaa wa casayna, waxaad tirahdaan samicnaa wa atacnaa, idinku saa dhah. Markaasay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa. Kadib aayaddan waa la nasakhay. Marka aayadda ka dambaysa laa yukallifu Allah ayaa nasakhaysa. Aamana rasuulu, rasuulku wuu rumeeyey, bimaa unzila ilayhi min rabbihi, rabbiga xaggii wixii looga soo dejiyey waa rumeeyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen Ilaahay xaggiisa wixii laga soo dejiyey, oo markay yidhahdeen samicnaa wa atacna. Kullun, mid walba oo rasuulka iyo mu'miniinta ka mid ahay, aamana wuxuu rumeeyey billaahi alle iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtiisa, wa rusulihi iyo rusushiisa. Laa nufariqu ay qaa'iliina, waxay rumeeyeen xaal ay leeyihiin Laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin min rusuli, jamaaco ka mida rususha kala geyn mayno, oo qaarna rumayn mayno, qaarna ka gaaloobi mayno, sida ahlu kitaabku sameeyeen. Saasay odhanaya. Iltifaat baa ku sugan. Marka waa laga warramaya markii hore aamana arasuulu walmu'minuun, iminkana iyagii baaba hadlaya, laa nufariqu la iltifaat ba la. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen, samicna, waanu maqalnay, oo wa atacna, waanu adeecnay. Gufraanaka ay nas'aluka, ilaahu waxaanu ku weydiisanaynaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Rabbana ay yaa rabbanaa, rabbigayow. Wa ilayka almasiir, xaggaaga ayaana noqodku ahaaday. Laa yukallifu allahu nafsan, nafna ilaahay ma kalifo, ilaa wuscaha, inta awooddeeda ah mooyaane, nafna ilaahay ma kalifo. Marka waxaa halkaa laga qaadanaya wuxuu ilaahayna faray, wuxuu inoo diidayba waa wax naftu ay awoodayso, wax fowqa taaqa ah laynama saarin, waa wax la awoodayo. Inta layna faray iyo inta laynoo diidayna danteenna ku jirta, waana naxariis iyo ixsaan iyo wanaag. Laha, waxaa nafta u sugnaaday, maa kasabat, ay thawaabu maa kasabat, abaalka wixii ay camal wanaagsan samaysay bay leedahay. Wa calayha, korkeedana waxaa ahaaday, maktasabat, ay wisru maktasabat, dembigay shaqaysatana korkeeda ayuu saarnaaday. Lahaa iyo calayha ba laga kala dhigay. Wanaaggii lahaa baa la yidhi, dembigiina calayha baa la yidhi. Waxaa lahaa loo yidhi qofku markuu wanaaggan abaalkiisa arkuu ku farxi doonaa, oo waxaad odhanaysaa maalan saad u tidhaahdo haada almaalu lii, maalkan anaa iskale, oo farxad uu qofku ku farxayo. Wanaaggiina saasoo kale loo isticmaalaya. Calayha waxaa dembigii loo isticmaalay waa culays dhabarka laga saaray qofka, saas calayha loo leeyahay. Marka rabbanaa iyo rabbanaa, rabbigayo, laa tu'aakhidnaa, hanoo qabanin, hanoo qaban, in nasiina, haddii aanu ilowno, ilowgaa hanoo qaban, aw akhta'na, ama haddii aanu qaldanno annagoon u qasdiyin hanoo qaban. Rabbanaa iyo rabbanaa, rabbigayo, walaa taxmil calaynaa, korkayga ha saarin, isran, culays ha saarin, kamaa xamaltahu, si aad u saartay, cala aladiina min qablina, kuwii naga horreeyey culayska aad saarto kale ilaahu hana saarin. Haddii culaysyada saarnaa waxaa ka mid ahaa sidiina soo maraysay in toobadoodii la yidhi waa inay isdishaan oo mid walba ka kale uu dilo. Waxaa ka mid ahaa hadday meel nijaasi kaga daadato marada, hadday nijaasi meel kaaga daadato waa inaad goyso. Jidhkaaga hadday meel nijaasi kaa martana waa inaad goyso. Balka waran khamiiska yaraad soo iibsatay oo kolba dhinac aad ka goynayso, ama adigii waxa weeyaan jidhkaaga rifrifan yahay oo kolba meel yaro kaadi kaaga daadatay jaray oo midiis daba sida, saasoo kale Ilahu culayska hana saar. Rabbana ya rabbana, rabbigayo, walaa tuxamilna, ha noo xambaarin, maa laa taaqata lanaa bihi, waxaanan awoodu lahayn ilaahu hana saar. Wacfu canna, ilaahu nacafi, oo annaga iyo adiga dembiyada noo dhexeeya ilaahu nacafi. Waqfir lanaa, ilaahu noo dhaafo, na astur weeyaan tani. Markaad nacafido kadib na asturo, addoommada ha nagu dhex fadeexadeen. Warxamnaa, noo naxariiso oo mustaqbalkana na waafaji dembiye inayna naga dhicin, hadday naga dhacaanna inaad toobadda na waafajiso. Saddex saas oo kala macno duwan yihiin. Marka wacfu cannaa waa anagii adaga wixii noo dhexeeya dembiye, ilaahu noo dhaafo. Waqfir lanaa waa na asturo, addoommada ha nagu dhex fadeexadeen, annagii addoommada wixii noo dhexeeya ilaahu ha nagu dhex fadeexadeen, dembiga naga dhaca noo qari. Warxamnaana mustaqbalka ilaahuna waafaji oo inaanu dambe naga dhicin ama aad toobadda na waafajiso, taana waafaji weeyaan. Anta mawlaana, adiga ayaa gargaarahayaga ah ee fansurnaa, waxaad nooga hiilisaa, cala alqowmi alkaafiriin, duulka gaalada. Waxaa halkaa laga qaadanaya marka Ilaahi subxaana wa tacaala inuu aad ku xidhnaato ayuunbaad gaalada kaga guulaysanaysa. Intaad laakiin gaal wax ka rajaynayso uuna ictiraafaya iyo waxbuu noo qabanaya, dulli unbaad ahaanaysa. Aayaddan marka waxay nasakhday aayaddaa hore, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi llah. Aayaddan dambaa nasakhday. Ducooyinkaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qad facaltu, waan yeelay. Waxaasoo ducaa, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana, qad facaltu, waan yeelay. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina, qad facaltu, waan yeelay ayuu Ilahay yidhi. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi, qad facaltu. Intaba qad facaltu Ilahay yidhi. Axaadiista qaarkoodna nacam ayaa soo aroortay. Marka ummaddeenu ummad loo naxariistay weyn, waxyaabaha laynooma qabanaya innaga. Labadan aayadood ugu dambeeya suuratulbaqara fadli weyn baa usoo arooray. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya labada aayadood habeen, kafataahu, way ku filnaadaan, shar oo dhan bay kaaga filnaanayaan. Habeennimaduna maqhribkay bilaabantaa, marka maqhribka inaad akhrido labada aayadood fadligaasaa ku jira. Nabigana calayhi salaatu wasalaam malag baa lagu soo dejiyey aan weligii soo degin oo markaas ay ugu horreysay. Waxaanu ka soo degay albaab ayaa loo furay samada weligii aan la furin, maalintaasaa ugu horreysay albaabkan. Malagaasi nabigu wuxuu ku yidhi, waxaad ku bushaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey oo ambiyadii kaa horreysay aan la siinin, waa faatixada iyo labadan aayadood ugu dambeeya suuratulbaqara. Marka fadligaas iyaguna leeyihiin, qofku inuu akhriyo muhiim weeyaan. Suuratu Aali Cimraan waa madaniya, aayadaheedu waa 200 oo aayadood. Xagga tartiibta waa suuradda saddexaad.
Kelmadaheedu waa 3480 kelmadood, xuruufteeduna waa 14,520 xaraf. Suuraddu laba arrimood waaweyn bay ka hadli doontaa. Qaybo waa qaybtii caqiidada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa in la xaqiijiyo, nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la xaqiijiyo, Qur-aanka runnimadiisa in la xaqiijiyo, iyo shubahaadka ahlu kitaabku ay nebiga iyo Qur-aankaba ku keenaan oo laga jawaabo. Taas waa qayb. Suuratulbaqara waxay xoogga saartay Yuhuudda inay ka jawaabto iyo iyaga ka waranto. Suuratu Al Cimraanna Kiristanka ay aad u faahfaahin doontaa warkooda. Marka in ku dhow markaa kala badh suuradda ayaa kiristaanka iyo howlahooga markaa laga warrami doonaa, iyo Maryam iyo Nebi Ciise dhalashadiisii iyo arrimahaas. Qaybta labaad suuraddu ay ka warrami doontaa waa axkaamtii jihaadka iyo xajkii iyo ribadii wax ka mida iyo qolyaha zakada diiday iyo waa laga warrami doonaa. Dhinaca kale suuraddu waxay ka warrami doontaa dagaaladii muslimiintu ay galeen qaar ka mida. Dagaalkii Badar qayb baa laga tilmaami doonaa, laakiin waxaa la faahfaahin doonaa dagaalkii Uxud, isagana waa la faahfaahin doonaa. Munaafiqiinta meelaha laga soo qaadan doonaa iyo inay shaqadooduba tahay muslimiinta inay markaasi waxa weeyaan niyad jebiyaan. Waxaa lagu gebagabayn doonaa suuradda in laga fikiro Ilaahay subxaanahu watacaala abuurku uu abuuray cirkan iyo dhulkan iyo arrimahaasi, oo ina tusinaya inuu jiro Alle khaaliqa oo xikmad badan oo cilmi badan oo awood badan. Waxaana lagu khatimi doonaa jihaadkii mujaahidiinta. Fadliga suuraddu uu badan yahay, fadaaisha usoo aroortay Albaqarana waxbaynu kaga soo qaadanay. Waxaa ka mid ah maalinta qiyaame waxaa la keeni doonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii Qur-aanka akhriyi jiray iyo ehelkii dadkii Qur-aanka akhriyi jiray, Qur-aankaba waa la keeni doonaa. Taqdamuhum suuratu Albaqarati wa Aalu Cimraan, waxaa hogaaminaya Albaqara iyo Aalu Cimraan. Way aayadaha ugu horeeya ilaa 83 aayadood meelaha laga gaadhayo, aayadaha dhowr iyo siddeetanka waxay ka warramayaan qolyaha kiristaanka. Qolyo markaa la odhan jiray wafdu Najraan, meel Najraan la yidhaha bay ka yimaadeen, wafdi markaa kiristaan ay ahaayeen. Ilaa markaa 60 kolanyo oo awra ayay wateen, 14 markaa ashraaftooda ayaa ku jiray, saddex baa ugu sii waaweynaa. Qolyahaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dooday. Arrimahaasaa suuraddu ay ka warramaysaa inta hore o dhan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi min dalik. Ilahi waa u cilmi badan muraadka looga jeedo. Macno guud baynu markaa lagala baxayaa baynu nidhiyo Qur-aanka mucjisanimadiisa la tilmaamaya. Qur-aankan ay keeni kari waayeen suurad la mida wuxuu ka kooban yahay xarafyada yaqaaneen alifka iyo laamka iyo miimka lahaa. Mar hadday keeni kari waayeen inuu Qur-aanka mucjiso yahay bay tilmaamaysa. Allahu Ilaahay, laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alxayu ay huwa Ilaahay alxayu waa Allaha nool nolosha dhammayska tiran. Alqayuumu waa Allaha naftiisana ku quma, makhluuqaadka kalena ku quma eena ka maarmin. Nazala calayka korkaaga ayuu Ilaahay kusoo dejiyey alkitaaba, kitaabkii Qur-aanka ahaa, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yahay, musadiqan xaaluu xaqiijinayo Qur-aankuu rumaynayo, limaa bayna yadayhi kutubtii ka horreysay. Nazala iyo anzala way kala duwan yihin bay culimadu yidhahdeenoo nazala waxay tilmaamaysaa in qayb qayb lasoo dejiyey, anzalana waxay tilmaamaysaa in hal mar lasoo dejiyey. Marka Qur-aanka nazala ayaa Ilahay yidhi, waayo 23 sannadoodbo marba qaybi soo degaysa. Xagga kale Ilahay wuxu uhi wa anzala, Ilahay wuxuu soo dejiyey altawraata walinjiil, Tawraad iyo Injiil. Anzala maxaa loo yidhi? Hal mar ba iyaga la soo dejiyey. Marka min qablu baa la soo dejiyey Towraad iyo Injiil, ay min qabli tanziili alqur'aani, Qur-aanka intaan la soo dejin ka hor baa Towraad iyo Injiil la soo dejiyey. Waxaana loo soo dejiyey hudan linnaas, xaal ay yihiin kuwo markaa dadka hanuuninaya. Dadkan la sheegayaana waa ahlu kitaabkii loogu talagalay. Wa anzala Ilahay wuxuu soo dejiyey alfurqaana, ay alkutub alfurqaan, kutubtii xaqa iyo baadilka kala saaraysa ee aan ahayn Towraad iyo Injiil iyo Qur-aanka ayagana Ilahay soo dejiyey, oo kutubtii kale ee ambiyada la siiyey. Marka dhammaan kutubtii o dhan halkaasa lagu wada sheegay. Culamada qaarna waxay dhahen wa anzala alfurqaan, Qur-aankaaba loo jeeda oo mar labaad baa la soo celiyey maadaamuu kitaabka ugu muhiimsan yahay. Alfurqaanna waxaa loogu bixiyey liannahu yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilka uu kala saaray. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ee ka gaaloobay, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, lahum waxay leeyihin cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihin. Wallahu Ilaahayna casiizun waa alla haaliba oo cid ka adiga ayna jirin, duntiqaam, argoosina u saaxiiba, oo wacdigiisa iyo waciidkiisa cid hor istaagi kartaa ma jirto marka Ilaahay uu fulinayo. Ina Allaha Ilaahay laa yakhfa calayhi kama qarsoona shay-un shay kama qarsoona, shaygaasoo fil ardi dhulka ku sugan, walaa fi samaa iyo mid samada ku sugan, midna Ilaahay subxaana wa tacaala kama qarsoona. Cirkiyo dhulkunba si gaara laynoogu sheegay, waayo inta araggeennu uu gaadho weeyaan, makhluuqaadku dinta way ka badan yihin. Ilahay subxana wa tacala waxba kama qarsoona. Marka qofka dembiga samaynaya xagguu dembigii la tegi mar haddaanay waxa weyan Ilahay waxba ka qarsoonayn? Muraaqabadii baa laga qaadanaya. Huwa Ilaahay alladii waa Allah yusawirukum idinku qaabeeya fil arxaami raximka hooyada, kayfa yashaa, siduu doono idinku qaabeeya, lab iyo dhadig, mid cas, mid madow, mid dheer, mid gaaban, cidna kaalamay tasha.
Waxay tilmaamaysaa Ilahi subxana wa tacala inuu ku maamulayo. Waxaana loo durxulayaa qolyihii dee Nebi Ciise ilahnimada ka aaminsanaa. Nebi Ciise caloolsha ma lagu qaaday? Haa. Yaa qaabeeyey? Yaa abuuray? Muxuu Ilaahay noqonba? Laa ilaaha illaa hu, alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Alcasiizu, Allaha haalibka, alxakiim ee xikmadda badan. Huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala calayka alkitaaba, kitaabka kugu soo dejiyey. Minhu xaal kitaabka uu ka mid yahay aayaatun muxkamaatun, aayado sugan oo dalaaladooda iyo waxay ku tusinayaan ay caddahay. Hunna waxa weeyaan aayadahaas ummulkitaab, ay aslulkitaab, kitaabka Qur-aanka asalkiisii loo noqonayay weeyaan. Wa ukharu, ay wa minhu, Qur-aankii waxaa ka mid a ukharu, ay aayaatun ukhar, aayado kale oo mutashaabihaat, macnahoodu uu isku eegyahay oo dhowr macno ixtimaala. Marka muxkam iyo mutashaabih halkan waxaa looga jeedaaba culimadu yidhahdeen muxkamku waa aayado hal macno un leh. Qul huwa Allahu axad, bal macno labaad ku macnoodo, Ilaahay baa keliya, wax kale ma ixtimaalaysa? Maya. Waana Qur-aanku siduu u badan yahay, waana aslul kitaab, kuwaas asalkii kitaabka. Waxaa kaloo jira aayado laba macno iyo saddex macnoba laga fahmi karo, kuwa mutashaabihaad baa la dhawa yaryihiin. Kuwaana waxaa lagu fasirayaa aayadaha muxkamkaa. Inna naxnu nazalna, marka naxnu iyo nuunkaa la isticmaalayo in dad badanoo jamaca ay hadlayaan baa la moodi karaa, sooma? Oo macne. Waxaa kaloo macnaha kale uu yahay naxnu alle naftiisa weyneynaya hadlaya, dad badan meesha ma jiraan. Yaad u celinaysaa? Qul huwa Allahu axad unbaad u celinaysaa. Marka naxnudani waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo naftiisa weyneynaya. Marka mutashaabihaadku macnahoodu waa saa. Waqtiyada qaarkoodna Qur-aanka oo dhan baaba muxkam Ilahay uu ku tilmaamay. Kitaabun uxkimat aayaatuhu waxaa laga wadaa waa kulluhu xaq, dhammaantii waa wada xaq, waa saxiixu alfaad, qawiimu lmacaani, ereyadiisa iyo macnihiisu way toosan yihin. Mar mutashaabih baa Qur-aanka lagu wada tilmaamay, kitaaban mutashaabihan buu Ilahay yidhi. Markaana waxa uu isku egeegaya kitaabka Qur-aanka, uu isrumaynaya, uu isku markhaati kacaya, iskama hor imanaya, quruxdu iskaga wada eegaya iyo wanaagga. Haddaba fa ama aladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadooda uu ku sugnaa zayqun leexasho, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii tashaabuh u galay ee aayadaha macnayaashoodu markaa ay dhowrka macno yani waxa weeyaan ixtimaalaya ayay raacayaan, oo kuwii muxkamkaabay ka leexanayaan. Maxaa ugu wacan? Ibtiqaa alfitnati, ay liajli ibtiqaa'i alfitna, raadin ay raadinayaan fitna daraaddeed bay aayadaha mutashaabiha u raacinayaan, ay u raacayaan oo yay fitnaynayaan dadka wax magaratada ah iyaga ku kalsoon ay ku rogayaan. Markaase aayadaha mutashaabihaadka ku akhriyaya, kuwii muxkamkaana way ka qarinayaan. Wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyo raadin ay raadinayaan inay leexiyaan Qur-aanka, ay u leexiyaan iyaga madaahibtooda faasidka ah ayay saa u samaynayaan. Ilahi wuxuu wamaa yaclamu, mana oga ta'wiilahu, xaqiiqada iyo sida ay markaasi yihiin arrimuhu, ila Allahu, alle mooye cid kaloo ogi ma jirto. Waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwii cilmiga ku xidiidaystay, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay, bihi mutashaabiha waanu rumayn, kullun mid walba muxkamkii mutashaabiha ka mid ahay, min cindi rabbina, rabbigii xaggiisa ayuu ka yimid. Wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibkaa mooyaane cid kale ma waansanto, oo cidda waanada ku intifaacaysa iyagaa. Marka halkaa markaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah waalraasikhuuna, ma in la istaagaa waajiba mise waa la israacin karaa bay culimmadu isku khilaafeen. Waxayna ku xidhan tahay ta'wiilahuda maxaa lagu macnaynaya. Haddii ta'wiilahu lagu macneeyo xaqiiqatu shay, shayga xaqiiqadiisa, qiyaamaha xaqaa'iqda waxyaabaha dhacaya say noqonayaan, jannada waxa yaalla xaqiiqadeedu say tahay, rumaanka yaalla noocu yahay, miyaad garan karnaa inagu? Ya ma ruuxdu waxay tahay miyaad garan kartaa? Maya. Waxyaabaha xaqiiqadooda haddii lagu macneeyo waxaa waajib noqonaysa ila Allah in lagu istaago. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, shayada xaqiiqadooda Ilaahay unbaa og, bas halkaasaad ku joogsanaysa. Hadal cusub baad bilaabaysaa. Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna, waxay odhanayaan iyagu. Haddii ta'wiilahu aynu ku macnayno tafsiir oo aayadihii mutashaabiha ahaa ee dhowrka macno ixtimaalayay, dee culimmadu way garanayaan macnaha saxda ah, soo ma? Haddii sidaa lagu macneeyo waa wadi kartaa. Marka wamaa yaclamu ta'wiilahu, aayadaha mutashaabiha tafsiirkooda ma garanayo ila Allah, alla mooyaane. Waalraasikhuuna fi lcilmina way garanayaan iyaguna way garanayaan. Waxaa mutashaabihan meesha loogu dhex daranaa culimada fadligooda si loo garto oo culimada laftooda ay ijtihaad u sameeyaan, ay markaa kitaabka Qur-aanka kunustiisa kula soo baxaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, markay dadkii muminiinta arkaan dad aayadaha macna waxa weeye ixtimaalka badan uu ku jiro kuwa raacraacaya, markay arkaan ba waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayow, laa tuziq quluubanaa, qalbiyadeeda ha leexinin, oo inaan markaa aayadaha mutashaabiha raacnaha ku leexinin, bacda id hadaytana, intaadana hanuunisay kadib, wahab lanaa, waxaanad nooga hibaysa, min ladunka ay min cindika, agtaada, raxmatan, naxariis, innaka anta, maxaa yeelay adiga uunba, alwahaabu, Allah wax hibeeyaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, innaka jaamicu nnaasi, dadka ayaad kulminaysaa, Liyowmin ay fii yowmin, maalin dhexdii, maalintaasoo laa rayba, shaki aanu ku jirin, fiihi ay fii wuquucihi, dhicitaankiisa. Kaasaad camaladooda ku abaalmarin doonta. Ina Allaha, Ilaahay, laa yukhlifu, ma baajiyo, almiicaada, ballanka. Iltifaat baa ku jira, innaka laa tukhlifu almiicaad may odhan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, lan tughniya canhum, ka difaaci mayso, amwaaluhum, xoolahoodu, iyo walaa awlaaduhum, ubadkoodu, min Allah ay min cadaabillahi, cadaabka Ilaahay, shay-an, shayna ka difaaci mayso. Wa ulaa'ika, kuwa gaalada ah, hum iyaguunbaa waquudu naari, naarta xaabadeedii iyaguunbaa ah. Marka xoolo iyo dee iyo waxa weeyaan ubad midna waxba qofka uma tarayna, iimaani camal saalixa badbaadinaya. Ka da'bi aali fircawna, ay da'buhum, caadadoodu waa ka da'bi aali fircawn, waa caadadii reer Fircoon, iyo waladiina min qablihim, caadadii kuwii ka horreysay un weeyaan. Oo kuwa caadadoodu maxay ahayd? Kadabuu biaayaatina, aayaadkaygii bay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, markaasaa Ilaahay ku halaagay, bidunuubihim, dembiyadooda aawadood. Marka kuwiin bay la dhaqan yihin, sidaasunba iyagana loo halaagi doona haddayna islaamnimada qaadan. Wallahu, Ilaahayna, shadiidu lciqaab, Alle ciqaabkiisu daran yahay weeyaan. Qul liladiina kafaruu, waxaad ku tidhahdaa kuwii gaaloobay Yuhuudda ahaa, satuqlabuuna, adduunyada waa laydinka adkaan doonaa, waxaa laydinkaga adkaan in laydin laayo oo laydin xidhxidho oo jizye iyo cashuur laydinka qaado. Watuxsharuuna ilaa jahannam, markaasaa aakhirana jahannama laydin xashrin doonaa, laydin ururin doonaa. Wa bi'sa almihaadu, furaashna waxaa ugu xun, ay hiya, naartaasaa ugu xun. Aayaddan waxay kusoo degtay dagaalkii Badar markuu dhacay ee laga soo noqday, gaaladii la jebiyey ee Madiine la yimid, ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Yuhuuddii ku yidhi: "War iska islaama, nimanka Qurayshada wixii ku dhacayaanu idinku dhicina." Nimankii ahlu kitaabkaabaa faanay, waxay idhahdeen: "Nabi Maxamedow, laa yaguranaka min nafsika annaka qatalta nafaran min Qurayshin kaanuu aghmaaran." Yana ku dagin waxaad la kulantay inama yararoon dagaalka waxba ka aqoone, yana taasi ku dagin, annaga nama taqaanid. Haddaad annaga nala dagaalanto, la carafta annaa naxnu rijaal, ragga ragga inaanu nahay baad ogaan doontaa. Wa annaka lam talqa milana, annagoo kale inaanad nala kulmin baad ogaan doontaa. Ciyaalkan yarar inaad ka soo adkaatay iyana ku dagin. Markaasaa la leeyahay, waxaa ku tirahdaa satuqlabuuna, adduunyada laydinka adkaan doona. Kuwii Yuhuud joogay oo dhan waa tii waxna la laayay, waxna la qixiyey, aakhirana waxay idin sugaysaa naarta jahannam. Saa ku dhe. Qad kaana lakum aayatun, cibro ayaa idinku sugnayd Yuhuuday, fii fi'atayn iltaqataa, laba kooxood oo kulmay maalintii Badar dagaalka ku kulmay. Fi'atun, koox, tuqaatilu fii sabiiliillah, Ilaahay dartii bay u dagaalamaysa. Wa ukhraa, ta kalena, kaafiratun, gaalo weeyaan, oo dee sabiilu taaquut iyo sabiilu shaydaan bay u dagaalamaysa. Yarawnahum, muslimiintu waxay u arkayeen gaalada, milayhim, inay ku libin laamayaan, ra'ya alcayn, isha aragtideeda. Ama yarawnahum, gaaladu waxay u arkayeen muslimiinta, milayhim, inay ku libin laamayaan, ra'ya alcayn, isha aragtideeda. Labadaba waa lagu macnay. Oo markii laysku yimid, intaan laysoo hor istaagin, markii halkaa la kala joogay, gaaladu waxay islahaayeen oo idinku libinlaamayaan muslimiintaas, muslimiintuna waxay islahaayeen gaaladaas oo idinku libinlaamaysa. Mid walba xikmad baa ku jirtay. Muslimiintu inay gaalada liminlaab u arkaan xikmadda ku jirta waxay ahayd inayna cid kala damcin oo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisuunu jeesadaan oo keliguuna ay baryaan oo isaga ay isku xidhaan. Gaaladana waxaa muslimiinta labinlaab looga dhigay inay cabsadaan oo hadhow ay jabaan. Taas wataa. Markii la isku soo dhowaaday, labadii saf sidaa isku yimaadeen, Ilahay wuxuu yidhi: waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan, wax yar baad u arkayseen markaad soo hor istaagteen. Wayuqallilukum fii acyunihim, iyaga indhahoodana waa la idin yareeyo, wax yar bay idin arkayeen. Labada qoloba wax yar bay isku aragtay. Cabdullahi Mascuud baa wuxuu yidhi, nina garab joogaan ku yidhi: ataraahum 70, toloma 70 qofba, addoon niman kun aween. Markaasuu igu yidhi kii ag taagnaa: maya, waa mia, waa 100 keliyo. Wax yar bay u arkayeen. Gaaladu laftooduna muslimiinta wax yar bay u arkayeen. Sababtoo maxay? Markan dambana liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula, si laysku gala de, ilaa haddii qolo waliba ka kale inuu badan yahay u aragto, waa la kala yaaci lahay. Qolo waliba si ay dagaalka ugu soo dhiirato oo gaalada loo jabiya Ilahay ugu talagalay. Labada dhacdo way kala duwanaayeeno, midna waa markii la isa soo hor istaagay, midna waa markii la kala fogaa. Wallaahu, Ilaahayna, yu'ayidu binasrihi, guushiisa wuxuu ugu gargaaraa, man yashaau, ciduu doono. Ina fii dalika, taa waxaa ku sugan lasoo sheegay, lacibratan, wax ku qaadashaa ugu sugan, liulil absaari, kuwa aragyada u saaxiibka, araggii qalbiga weeyaan, kuwa aragyada u saaxiibka cibra ugu sugan. Cibradu xaggee kaga suganta? Adiga iminka haddii asbaabta caadiga marka la eega lagu dhiibo oo lagu dhaha 313 qof iyo 1000 nin ayaa iska hor yimid. 313-kani waxay wataan laba faras iyo diracan dagaalkana waxay sitaan lix xabo iyo laba awr mise saddex awr, ma badnaba. Halkanna waa 1000 nin oo saanadoodii ciidanku ay u dhammaystirantay. Keeba adkaanaya? Dee kunka nin baa adkaanaya, sooma? Asbaabta daahirka ee maadigaa marka la eegada, laakiin xaqiiqadii adkaaday 300 baa adkaaday. Waayo, Waxa adkaadoon cidduu Ilaahay ugu talagalay inuu adkaado. Wallahu yu'ayidu binasrihi man yasha. Halkaas cibradu kaga sugan tahay. Marka Ilahi subxana wa tacala markii dambe 1000 malaa'iga ayuu ku xoojiyey. Zuyina linnaasi, dadkii waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda iyo naftu waxyaabahay jeceshahay in la jeclaado loo qurxiyey. Oo yaa u qurxiyey? Shaydaankuu noqon karaa. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, oo dee sabab buu yahay. Ilaahay baa u qurxiyey, imtixaan ahaanna way noqonaysaa. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lah. Min annisaa'i, shahawaadkaasoo dumarkiiya, iyagaa laga bilaabay. Waxyaabaha dee loogu jecel yahay weeyaan dumarku. In markaasi la jeclaadaana haddeena dee sax iyo qalad bay noqon kartaa. Markuu qofku xumaan samaynayo qalad bay noqonaysaa. Hadduu qofku dumarkii u jeclaanayo, uu u guursanayo, guurka u badinayo si markaas waxa weeyaan ay ubadku u bataanna, markaa wax wanaagsan bay noqonaysaa. Walbaniina, iyo inamada jacaylkoodii ayaa laydin qurxiyey, iyaguna waa la mid. Haddii uu qofku isle islaamku ha xoogeysto, dhib male. Tasawaju lwaluud alwaduud ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laydin qurxiyey oo dadka loo qurxiyey walqanaatiiri almuqandara, shahawaadku waa qaybtii saddexaad. Walqanaatiiri, iyo xoolihii faraha badnaa, almuqandarati ee la ururiyey, ee min adahabi walfidati, dahab iyo fida ahaa, lacagtii o dhan. Waalkhayli almusawamati, waxaa dadka loo qurxiyey walkhayli, fardihii, almusawamati la calaamadiyey ee quruxda badnaa. Walancaami, nimcooleydii, geelaya, adhiyo lo'dii. Walxarthi, iyo beerihii iyo dhulkii la beerayay labadaba, intaaba waa loo qurxiyey. Ilahi wuxu uhi daalika kaa la soo sheegay mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunya raaxadeedii weeyaan oo way dhammaanaysaa. Wallahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aab, noqod wanaagsan ba ahaaday oo jannadii. Marka jannadana dee waxaa lagu gaadhaa shahawaadka in laga dheeraado. Marka tan ha isku mashquulinina, tan waad ka dhimanaysaa, taa aan laga dhimanin u shaqaysta macnuhu weeyaan. Qul, waxaa tidhaahdaa nabi allow, a unabi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, min daalikum, kiina lasoo sheegay shahawaadkaas? Liladiina attaqow, dadkii alle ka cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, geedaha iyo guryaha hoostooda, alanhaaru, webiyaashu, khaalidiina way ku waarayaan, fiiha dhexdeeda. Wa aswaajun, xaasas ayay leeyihiin, mutaharatun, la daahiriyey oo wax kastoo la dhibsado laga daahiriyey, xayd iyo nifaas iyo khaakho, candhuuf, dhidid, wax allaala wax la dhibsado laga daahiriyey. Wa ridwaanu, raalli ahaanshay leeyihin, oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, oo waxa ugu weyna la helaya weyaan isaga iyo aragtida Ilaahay. Wallaahu ilaahayna basiirun, waa mid arkaya, bilcibaadi, addoommada, mid walbana ka abaalinay camalkiisa. Markaasaad arkayso liladiina taqow cinda rabbihim baa laga soo horreysiyey jannadii. Halkaa waxay culimadu idhahdaan aljaaru qabla addaar, jaarka ka muhiimsan meesha aad degayso. Jannada maxaa ka qaalisan? Horta inay Ilaahay agtiisa tahay baa ugu qaalisanba. Taana aayadda ayaa culimmadu ay kala baxeen. Intaasaan ku daynana, wasala allahu wasalam calaa.